So it's not normal for the world to simply have a unipolar power. That was not that was an anomaly. It was the product of the end of the Cold War. But eventually you were going to reach back to a point where you had a multipolar world.
Maraykanka ayaa markii u horeysay tan iyo dhammaadkii dagaalkii qaboobaa shaaca ka qaaday in aysan maanta ahayn awood adduunka u talisa sidii hore oo kale. Hadalkan waxaa sheegay wasiirka cusub ee arrimaha dibadda Maraykanka, Marco Rubio, isagoo u warramaya weriye Maraykana. Warkan oo argagax ku riday saxaafadda Maraykanka weli si toos ah looma falanqayn, oo meeshii uu ku yidhi baa saxaafaddu uga hartay. Haddaba, muxuu ahaa hadalkan argagaxa ku abuuray Maraykanka? Wasiir Marco Rubio oo si dadban u qiraya jabka Maraykanka iyo NATO ka soo gaaray dagaalka Ukraine ayaa yidhi: "Caadi ma aha in hal quwad adduunka u taliso. Wixii hore noo soo maray iyo sidaan adduunka ugu talin jirnay waxay ahayd dhacdo mardhac ah oo aan soo noqonayn, uuna sabab u ahaa dhammaadkii dagaalkii qaboobaa. Marka waxaan u soo laabannay waayihii laba awoodood iyo ka badan ay adduunka u talin jireen. Haddana waxaan is haynaa Shiinaha iyo ilaa iyo xad Ruushka. Haddaba, mar haddii dowladda cusub ee Maraykanku ku baraarugtay adduunka cusub, dagaalka Ukraine asna uu gabagaba marayo, maxaa laga filan karaa markii Ukraine oo dhan walba la waayo ama ay noqoto maamul yar oo amarka Ruushka hoostaga, dalkii Ukraine intiisa kalena ay noqdaan qayb Ruushka ka mid ah? Ma suurtagal ba in NATO ayana ay saas ku burburto, marba haddii Maraykankii uu ku goodinayo in uu ku duulayo saaxiibadiis NATO sida Denmark iyo Canada? Nala qaybso fikirkaaga iyo falceliska.
So it's not normal for the world to simply have a unipolar power. That was not that was an anomaly. It was the product of the end of the Cold War. But eventually you were going to reach back to a point where you had a multipolar world, multi great powers in different parts of the planet. We face that now with China and to some extent, Russia. And then you have rogue states like Iran and North Korea you have to deal with. So now more than ever, we need to remember that foreign policy should always be about furthering the national interest of the United States and doing so to the extent possible, avoiding war and armed conflict, which we have seen two times in the last century be very costly. They're celebrating the 80th anniversary this year of the end of the Second World War. You know, that I think if you look at the scale and scope of destruction and loss of life that occurred, it would be far worse if we had a global conflict now. It may end life on the planet. I mean, it sounds like hyperbole, but that's how you have multiple countries now who have the capability.